DNA baana laga qaaday, halkii ku jiraa codkiisii iyo murmaya dagaalkii wixii ka dhacay DNA baa laga qaaday. Caruurtana isagu maba dhalinba, qaar waxaa la yidhi ninkaasaaba dhalayba. DNA-ga maxkamaddu xukuntay. Eegey, maxkamaddu waxay u xukuntay nin Faarax la yidhaahdo oo Cumar Maxamuud ah oo reer Mahada oo Faarax la yidhaahdo oo ay guri wada deganaan jireen. Ha! Maalinta xawaa rasiyo maxaa xisaabtaba keen? Adaa isoo doontay, maanaa kuu yeedhay bujuu bajaayo, adaa isoo doontay. Waana shidayaa baan kuri kilibyada iyo codadkaba iyo fiidiyoya waxoo dhan baan shidaya. Adaa isoo doontay, anuu kuma iman bujuu bajaayo. Xundhurta wixii ka hooseeyana adaa igala hadlay. Carruurta ninkan guri bay wada deganaayeen bujuu bajaa. Ninkani wuxuu qirsan yahay wiilka inuu dhalay. Waxaa loo kala qaaday DNA. DNA-gi waxaa ku yeeshay ninkii Faarax loola jiray Cumar Maxamuud. Codkiisana waa idin maqashiinaya isagoo abtirsanaya oo hadlaya. Waa nin Cumar Maxamuud oo reer Mahada. Eegey, adaa xaafadaha galay Soomaa oo ka dhammaan waaye. Adkayso aabbo, is adkay, naag foqol naag magaana baa tahay, is adkay. Sixiroolayo sixirooluu dhalay ee Oramada ahi. Is adkay aabbo, adaa isoo dunteenu kuma yeedhay, kuma yeedhine aduun baa yimi buu yidhi. Anigu kumaa yeedhine aduun baa yimi. Eegey, adaa isoo doontay. Cuniga aad leedahay waan dhalay iyo carruurtaa tiri waan dhalay. Wallaahi bun ka dhimi maayo, bun hortiin baa dad ka soo diiday, iska ilaawo. Carruurtaa tiri waan dhalay bujuu bajaayo. Maxkamad baa lagula tagay, DNA baa lagula qaaday. Ninka guriga kula deganaa buu lahaa. Eegey, waana ku dhegaysiinaya, sheergaraya. Waxaan kaloo kuu sheegayaa ninka uu wacay oo yidhi niyow arrintan maxaad arrintan. Markii hore nin baa ka hadlay, ninkii ka hadlay ayuu ninkani soo garaacay. Wuxuu yidhi war waxba u reebi maayo, ma Oroma wax u reebaa? Waa Orome. Anu qof Soomaaliya wax u reebaa, qof Soomaaliya ayaan wax u reebaa, laakiin Orom waxba uma reeba anu. Eegey, eegey, anigu sida qoomuluudka u hadli maayo bujuu bajaayo, laakiin ceebaha halka soo dhigaya. Nin buu la hadla, wuxuu yidhi niyo maxaad arrintan, anigaa wiilkaygii weeye, anigaa dhalay, DNA baa noola kala qaaday, wiilka adeer baad u tahay, inaad meesha soo dhigta ma ahayn xaajadaa, ninkaa ku kala baxnay. Waa bujuu bajaa ninka lagu kala baxay. Eegey, waa ku kala baxnay, waa ku kala dhamaanay. Ninkii buu wacay, Faarax baa la yidhahda, nin Cumar Maxamuuda. Dhegaysta si fiican u dhegaysta.
Ma yihiin maasijadaada waan arkay fariimahaaga, laakiin waqtigaas busy baan ahaa, laakiin hadda time baan ku haya oo kula hadli karaa.
Dhegayso.
Ayna adeer, anaa ku soo wacayay, waxaana kuu soo wacayay tan iyo maanta oo dhan baan ku soo wacay, waad iga qaban weyday. Magacayga anuu niyo Faarax baa la yidhaahdaa. Arrin baan rabay inaan kaala hadlo.
Haye.
Cabdixakiim miya?
Ninka Faarax baa la yidhaahdaa, waa nin Cumar Maxamuuda, waa nin reer Mahada, waa ninka ciyaalka dhalay.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhegayso.
Cabdixakiim miya?
Haa, inaadeer, waa Cabdixakiim Sheekh Soomaali.
Ha.
Awalaad busy baa tahay, arrin baan rabay inaan kaala hadle.
Inaadeer ka caliya ma yihiin maasijadaada.
Sheergaraya, sheergaraya.
Fariimahaaga, laakiin waqtigaas busy baan ahaa, laakiin hadda time baan ku haya oo kula hadli karaa.
Wallaahi baana bun uga dhimeen bun.
Ayna adeer, anaa ku soo wacayay, waxaana kuu soo wacayay tan iyo maanta oo dhan baan ku soo wacay, waad iga qaban weyday. Magacayga anuu niyo Faarax baa la yidhaahdaa. Arrin baan rabay inaan kaala hadlo maadaama dadku ay tol iyo ehel yihiin, oo aan rabaa inaada mar dambe arrintaas aada soo qaadin baan rabaa inaan kaala hadlo haddii Alla idmo.
Haye. Okay, inaadeer, soo daa arrinta.
Adeer, waxa weeye live aad soo gashay maalin dhaweyto aan daawaday, adigu shalay maan doraataan daawaday, shaloo dhan waan kusoo wacay, waad iga qaban weyday. Ilaa xalay baan kusoo wacayay, maanta waa kusoo wacay, waad iga qaban weyday. Waxay ahayd arrin aad soo gashay oo ah nin la yidhaahdo Duqbilow iyo wiil aad ka hadashay oo tiri DNA baa laga qaaday. Horta wiilku aabihiis baan anigu ahay. Codsina waan wataa maadaama dadku ay ehel yihiin. Ninkaas waxaa isdhahaysaan labadiinini jirtaa, laakiin anigu waxaan rabaa wiilkaas niyow adeerna
Haye.
Wallaahi joojin maayo.
Wiilkaas hooyadiis.
Mar dambe inaad aada uga hadlin social mediaha baan kaaga afeefanayaa, kaana codsanayaa, ehelnimaana kugula hadlayaa.
Ina adeer Faarax.
Maanta aan hadalnay.
Okay, ku soco. Haye.
Waa nin reer Muduga. Wuxuu leeyahay ilaa adeer tolli baa hadda kula hadlahaya, cunuga xunkaana adeer baa u tahay buu leeyahay. Duqbilow, waa kan carruurtaada abood DNA laga qaaday.
Anaa la hadlaya Cabdixakiin, anaa aqaan.
Yaad la hadashay?
Xiraya markii nin ku yaqaan.
Ha, waan arkay messageka Cabaas, yarka Cabaas la yidhaah.
Yarka Cabaas la yidhaahda, haa.
Yes, waan arkay.
Yidhaahda arrintan galaya marka ina adeer dee waxa weeye wiilkaas anaa dhalay, gabadhan inaa meesha keenta maaha.
Yahad.
Xoogaana waa laga qurxoon yahay ninkan, waxaad doontaan isdhaha, laakiin wiilka adigu adeerka u tahay inaa meesha keenta maaha, walaal.
Ina adeer ka caliye horta Faaraxo, inaad raalliga ahow.
Haya.
Codsigaaga inaadeer horta hamoodi inaan ku ignore garaynayay. Cabaas wuu ila hadlay. Waanan isnaqaanaa. Aniguna dee inaadeer adigana kuma caayin, wiilka yarna ma caayin, hooyadiina ma caayin. Just inaadeer waxaan sheegay arrintii adiga iyo ninkan idinka dhex dhacday 8 sano ka bacdi DNA-da inaad adigu yeelatay. Markaa dee inaadeer intaas wax Tirsanaysaa.
8 sano ka bacdi. Waa cunuga la isku qabsaday.
Waa le maya, taa ani cunuga waa yeeshay, anaana dhalay cunuga.
Hey.
Inaad keentaba
War ninku xiliya cadda cunuga waa run, anigaa dhalay, DNA baa loo kala qaaday kulaha.
Inaad meesha keenta maba ahaba.
Sharqadaa idin dhiman ha sugi waayina.
Aniga inaad ninka waanu ishayna, Faarax walaal, ma fahmaysaa inaadeer ka caliya? Yani laakiin anigu cayb adiga kuma odhanin haddana.
Sheerta, sheerta, sheerta.
Adiga codsato waan samayn karaa, aniga waxba iguma aha, laakiin inaadan maan ogeyn Cabaas haddii aad mar hore ila soo xidhiirahay ama Cabaas ila soo xidhiiri lahaa inaan joojin lahaa waa laga yaabaa. Hadda inaan videogaas wuu baxay, laakiin inaadeer de anigu adiga waxba kuma odhanin shaksiyan, wiilkana ma caynaan adeerka wahay, laakiin wax jira un baan sheegay. Taas ma beeba?
Walaala, way jirtaa, cunuga anaa dhalay baan ku yidhi, haddana waa taagnaa, horena waa u taagnaa, anaana DNA u diray. Kalsoon iyo wax la qarinaya maaha.
Haye.
Laakiin de waxaan diidanayaa anigu ninkan aad ishaysaan, waxaad doontaan isdhaha.
Haye.
Laakiin inaa cunugayga iyo gabadhaas meesha inaad keentid oo aad uga hadashid baana diyaar u ahayn.
Bujuu baja.
Waan fulinaya inaadeer raalliga ahow. Aad baanad u mahadsan tahay inaadeer ka caliye. Haddaad xumaan iga tirsanayso.
Adduunka horumar baa la gaaray.
Adaa mudan, walaal.
DNA baa jira.
Jazakumullah khair.
Ha, adduunka horumar baa la gaaray. Waxaa jira wax la yidhahdo DNA. DNA horta sheekada waa maqlaysin. Anigu maanaa buuqa keenay. Eegay, share garaya, share garaya, share garayoo adduunkoo dhan gaarsiiya, page kastana ka tuura. Isagaas buuqa samaysta oo soo duntay. 8 sano kadib baa horta cunuga lagu murmay. 8 sano kadib baa ninkii Cumar Camuud Faarax reer Muduga uu walaalle haddii in adeer cunug waa adeer baa u tahay, waa ku sidee hadda see balaaya kugu dhici weyda haddee in adeer reer Mudug waa taxaan, warkoodu waa cad yahay baan kuri. Reer Mudugu ma qoslaan. Mar hadda cunuga xunkaa adeer baa u tahay, in adeer ka xishooda kowle. Share garaya, share garaya, eegay, share-ta taabta, share-ta luuq walba meeshuu jiro seexan waa ku dhacaan. Waxaan kaloo idiin hayaa waan maganaya masliixi doonaa. Adaa soo doontay aabbo, annagoo makiinado wada duul iyo moodhar wada fuushan, makiinado wada duula iyo moodhar wada fuushan. Allahayo, waxaanu maganahay yaa maslixi doona. Adaa ay soo doontay yaa ina bujuu bajaa. Wuxuu garaacay ninkani gabarh Soomaaliyeed. Eegey, gabarh Soomaaliyeed buu garaacay. Waa telefon lambarkiisii, waa codkiisii, isagoo sarkhaansan oo cirkaa maraya oo dhareerku ka daadanayo ayuu kowdii habeennimo gabadh garaacay. Eegey, gabadhu meelahaasi ku arki jirtay isagoo orordaya. Ila dhagaysta, almakshuuf baa la dhahaa aw makshuuf alcawra. Yaa bujuu bajaa, adeer adaa isoo duntay. Anigu saacad baan kugu soo helay, saacad gudaheed baan kugu soo helay. Carruur baan dhalay, ubad baan le anu ma ubadkaayo, anu waxa ka hadli maayo, laakiin waxaan kuu sheegayaa inaad tahay qoomuluud.
Waxbaan dhalay, waxbaan dhalay, nin loo dhalaa tahay niyo.
Haye.
Kaadii waxbaan dhalay, waxbaan dhalay, waxbaan dhalay. Sheerta, sheerta.
4 daqiiqo ka hor.
3 bilood hadda ka hor waxa u tiri qaado.
Haye.
Si fiican hor, si fiican ma maqlaysaan? Si fiican codka ma maqlaysaan? Codka si fiican ma maqlaysaan? Suga wax yar. Wagaray adduunyada jacayl wabax ma noqote. Sheerta, sheerta. Lowgama jeedinaya wiilan dhalay ma siistay inaa bujuu bajaayo. Adaa isoo doontay buu, adaa isoo doontay, adaa buuqa samaystaa, adaa buuqa samaystaa, haddana diida bulaamka. Codka ma maqlaysaan codka?
3 bilood ka hor soo maaha?
No, hadda right now, caawada tan.
Haddana waa
4 daqiiqo ka hor.
3 bilood hadda ka hor waxa u tiri qaado.
Haye.
Waka.
Aboowe.
Waxa u qaadanaya, dhegeyso horta.
Video baa sheegtay sawirada meesha ka buuxaya kaas iyo fiidiyoyada ku jiro kulli qaaday inaadeer
Circiraad baa leeyahay, circiraad, circiraad baa leeyahay, ma fahanta? Circiraad baa leeyahay. Ma maqlaysaan horta codka? Ma maqlaysaan codka? Si fiican ma maqlaysaan? Haa, halkaa kusoo qoro. Codka ma maqlayseen? Codka ma maqlaysaan? Halkaa kusoo qoro horta. Haa, iisoo qoro haddaa codka maqlaysaan. Codka ma maqlaysaan? Aa, si oqaali haye. Haa, Filsan Axmed waa maqlayaa bat iska daysidaa, wallahi la dayn maayo si ay soo doontay.
Ifahansii bal.
Dadna waa kusoo weeraraya.
Cilmigaasaan rabaa inaan barto.
Sug, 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 sug.
Sidee dad iiga dhicinaysa?
3 bilood hadda ka hor waxa u tiri qaado.
Sug, sug, sug.
Haye.
Waka.
Aboowe.
Waxa u qaadanaya, dhegeyso horta.
Video baa sheegtay sawirada meesha ka buuxaya kaas iyo fiidiyoyada ku jiro kulli qaaday inaadeer adaa xor u ah page-kaas ma garan.
Qaado ordiga. Haa.
Xamdi, horta aniga ragaa kugu dhicinayaa, dumarna waa kaaga helinaa, ma garat?
Ifahansii bal.
Dadna waa kusoo weeraraya.
Cilmigaasaan rabaa inaan bartay. Sidee dad iiga dhicinaysaa?
Ani dad anigana dadaa iga dhicinaya, ma garat?
Dadka iga dhicinaysid ii fahansii, abow.
Waxaa kugu fahansiinaa, fiiro videoga ma qaataa? Qaadso.
Qaada, laakiin dadka aniga iga dhicinaysa, duqbilow, ama iga celin kartid oo aniga isoo weerarayay yihiin.
War laandheernimadaada horta ani ma caayna mise adaa caay aniga ku caayay?
Oh my goodness. One hour aa caawa dhan waxay ku celcelinaysaa maanaha cayne mise adaan ku caana. Naga daa abo, come on.
War 100 inaa jeclaatay weliga ma arag nin ku jeclaan, ma garat?
Haya.
Haye, maan ku socon.
Sheekada I love you kusoo gabagabooday. Inaad iri jeclow jeclow, waa ku salaamaya.
Dhegeyso, ani maa igu tuftay mise adaa kugu tufay?
Cirkaa la maraya.
Kaa codsada aniga.
Jacaylkeenna aan lifeka u qaaday inaad iri Mursal Mursal fala degan baan leenahay, kasoo hees, ma garata duqbilow?
Mise yaa igu soo
Anuu jacaylkan waa ku wareeray.
Xamdi Boole Boojo, laandheer ilaah kaa dhigay. Waa markii saddexaad igu soo noqonaysa.
In adeero gacliga waa seexanayaa wan habeennimay tagtay.
Xamdi Boole Buujo.
Xamdi Bullo gardaro dheh, buujo aniga ha iga dhigine.
Waa markii saddexaad ay igu soo celinaysa. Saddex jeerna inaa laandheer laandheer tahay, inaad dheerta tahay, iyaga adagtaana kuu sheegay. Waxaana kugu iri iyo golo magacaan afkiina ay kaada yes ay ugu tiri.
Okay, wada hawshaada, waa ku salaamaya.
Inaan ku jeclahay oo jecel dartiis magac kala koobigareeyay ama kaaga qaatay iyo ogolo hayaa igu tiri. Three times aa igu.
Soo noqoto waaye.
Nimay three times kugu soo noqday?
Yes.
Haye waaye, haddaad three times kugu soo noqday waa maasad oo ku salaamaya, habeen wanaagsan adeer.
Ku dhaha wareer naagtaadan ayadaada waa ku raaxaystaa ku dhaha.
Haye, ku raaxaysa in adeerka Caliyo, waa ku salaamaya, aan kaa seexdo caawo.
Adaa isoo wac.
Haye bas, dhibca salaama, mar dambe anuu ku soo wici maayo.
Cabdibuul, horta dhegeysa.
Maya, mar dambe ku soo wici maayo. Aniga hal mar baan ku soo wacay, waana hadda. Caawo dhow way igu soo celcelinaysaa in adeer caawo gaaska diyaaradaha wey sheekadu.
Dhegeysa, Cabdibuul hore. Walaa duqbulo magaciya kuu sheega, duqbulo codka kula hadlaysa, ma garata? Si daacada kuula hadlaa.
Cabdirasaaq Maxamed Duqbilow Kablow Faarax, haye.
Three times fiiri, Xamdi Buulo is my cousin. Gabar walaashaa jeclaa waay. Gabadha indhaadeernimo oo jeclaaday, gabadha abtinimo oo jeclaaday, gabadha habarnimo oo jeclaaday, isku heebad waa, ma garata?
Garat.
Hal maraa inta misaa kuula hadlay, waa ila hadashay anoo kale, waa kuu sheegay, waxaa ku dhahay inta misaa haddaa ila hadashay Sacdiyo Cabdicasiis Rashko is my cousin. Aniga igu heshanaya, ma garata?
Kaasan cafiya saamax, waa ku salaamayaa, habeen wanaagsan.
Dhegeysa horta, hadal cafis musaamax maanta markaa igu soo celisiinaa hadda ka tagtid maa, ma garata?
Ma garat.
Bas heebo wacaano.
Waa caan codkiisu, xitaa codkiisu waa caan, ma garat, ma garat? Waa bujuub ceebay taan.
Ma garata?
Ya ya ya, ku celi, ku celi, ku celi.
Duqbulo codka kula hadlaysa, ma garata?
Ah, sug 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 sug.
Si daacad waa.
Sug.
Haye bas, dhibca salaama, mar dambe anuu ku soo wici maayo.
Cabdibuul, horta dhegeysa.
Maya, mar dambe ku soo wici maayo. Aniga hal mar baan ku soo wacay, waana hadda. Caawo dhow way igu soo celcelinaysaa in adeer caawo gaaska diyaaradaha wey sheekadu.
Dhegeysa, Cabdibuul hore. Walaa duqbulo magaciya kuu sheega, duqbulo codka kula hadlaysa, ma garata? Si daacada kuula hadlaa.
Cabdirasaaq Maxamed Duqbilow Kablow Faarax, haye.
Three times fiiri, Xamdi Buulo is my cousin. Gabar walaashaa jeclaa waay. Gabadha indhaadeernimo oo jeclaaday, gabadha abtinimo oo jeclaaday, gabadha habarnimo oo jeclaaday, isku heebad waa, ma garata?
Ma garat.
Hal maraa inta misaa kuula hadlay.
Sarqaan sarqaan dhalay.
Waa ila hadashay anoo kale, waa kuu sheegay, waxaa ku dhahay inta misaa haddaa ila hadashay Sacdiyo Cabdicasiis Rashko is my cousin. Aniga igu heshanaya, ma garata?
Kaasan cafiya saamax, waa ku salaamayaa, habeen wanaagsan.
Dhegeysa horta, hadal cafis musaamax maanta markaa igu soo celisiinaa hadda ka tagtid maa, ma garata?
Hadda bas heebo wacaano hurda ay haysa.
Horta hadalkayga dhegeysa horta. Adaa aniga aan isfahanaa baanaa, ma garata?
Ma garat.
Haye wad.
Waa khasab, waa khasbayaa baan khasab.
Isku heebad waa, ma garata?
Wallaahi waa dhegeyso, dhegeyso, sheerta, sheerta, sheerta. Sheer maxaa helay codka anaa xidhay. Sheer garay, sheer garay.
Koobi gareey ama kaaga qaatay iyo ogolow hayaa u tiri three times aa ugu soo noqoto waaye.
Nimay three times kugu soo noqday?
Yes.
Haye waaye, haddaad three times kugu soo noqday waa maasad oo ku salaamaya, habeen wanaagsan adeer.
Ku dhaha wareer naagtaadan ayadaada waa ku raaxaystaa ku dhaha.
Haye, ku raaxaysa in adeerka Caliyo, waa ku salaamaya, aan kaa seexdo caawo.
Adaa isoo wac.
Haye bas, dhibca salaama, mar dambe anuu ku soo wici maayo.
Cabdibuul, horta dhegeysa.
Maya, mar dambe ku soo wici maayo. Aniga hal mar baan ku soo wacay, waana hadda. Caawo dhow way igu soo celcelinaysaa in adeer caawo gaaska diyaaradaha wey sheekadu.
Dhegeysa, Cabdibuul hore. Walaa duqbulo magaciya kuu sheega, duqbulo codka kula hadlaysa, ma garata? Si daacada kuula hadlaa.
Cabdirasaaq Maxamed Duqbilow Kablow Faarax, haye.
Three times fiiri, Xamdi Buulo is my cousin. Gabar walaashaa jeclaa waay. Gabadha indhaadeernimo
Sheer garaya, sheer garaya barnaamijka, sheer garaya.
Gabadha habarnimo jeclaaday, isku heebad waa, ma garata?
Saa ula hadlay, waa ila hadashay.
Waraxan muxuu nacaskan soo garaacaya?
Waa kuu sheegay.
Sheerta, sheerta.
Ila hadashay. Sacdiyo Cabdicasiis Rashko ilmakaasi aniga igu heshanaya u garatay.
Kaasan cafiya saami baa ku salaamayaa, habeen wanaagsan.
Dhegeyso horta, hadal cafis musaamax maanta markaa u soo celisiinaa hadda ka tagtid maa ma garatay?
Hadda bas heebo wacaanoo hurda ay haysa.
Horta hadalkayga dhegeyso horta.
Ah.
Aniga aan isfahanaa baana ma garatay?
Haye, wad.
Qabiil markay noqoto laba qof adiga ilma adeerada oo kaasimada ah, aniga wey waa qariyey, waa ugu soo celine gartaan ogaadeen duqbilow wax allaare ma garatay?
Ha, eegey, bujuu bajaayo, tii wiilkana waa idinku celinayaa, tii wiilkana waa idinku celinayaa baan ku eegey. Caruur baan dhalay aniga, ubad baan leeyahay, ma ogta? Garam garam garam, ma ogta? Caruurta adeer nin baa dhalay. Yaa miskiin foqol miskiin, annagaa runta kuu sheegaynay. Magaan yo magaan ku dhalay bilaadadnimada.
Noo garnaqaso waxay soo wacay nin.
Isdhegeyso caawa, isdhegeyso, hurdo heli maysidi.
Codsigaaga inaadeer horta hamoodi.
Isdhegeyso aabo bujuu bajaayo, dada Rabbigaa rasaas ka baryay ku raaxaysa reenka kaaraha.
Ma yihiin maasijadaada, waan arkay fariimahaaga, laakiin waqtigaas busy baan ahaa, laakiin hadda time baan ku haya oo kula hadli karaa.
Lix baa.
Ayaadeer, anaa ku soo wacayay, waxaana kuu soo wacayay tan iyo maanta oo dhan baan ku soo wacay, waad iga qaban weyday. Magacayga anuu niyo Faarax baa la yidhaahdaa. Arrin baan rabay inaan kaala hadlo.
Haye.
Cabdixakiim miya?
Asalaamu calaykum.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa la isqarxinayaa, waa la qarin maaya.
Haa, inaadeer, waa Cabdixakiim Sheekh Soomaali.
Awlaad ma busy baa tahay? Arrin baan rabay inaan kaala hadlo.
Arrinta Sheekh Soomaali baa ka hadlay.
Ma yihiin Arkay fariimahaaga, laakiin waqtigaas busy baan ahaa, laakiin hadda time baan ku haya oo kula hadli karaa.
Wixii ka dhacay baa ka dhacay.
Ayaadeer, anaa ku soo wacayay, waxaana kuu soo wacayay tan iyo maanta oo dhan baan ku soo wacay, waad iga qaban weyday. Magacayga anuu niyo Faarax baa la yidhaahdaa. Arrin baan rabay inaan kaala hadlo maadaama dadku ay
Haye.
Arrin baan kaala hadlay.
yihiin oo aan rabaa inaada mar
Ha. Sheerta, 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 sheer garaya. Xaaraan, xaaraantu
haddii Alla idmo.
Okay, inaadeer, soo daa arrinta.
Adeer, waxa weeye live aad soo gashay maalin dhaweyto aan daawaday, adigu shalay maan doraataan daawaday, shaloo dhan waan kusoo wacay, waad iga qaban weyday. Ilaa xalay baan kusoo wacayay, maanta waa kusoo wacay, waad iga qaban weyday. Waxay ahayd arrin aad soo gashay oo ah nin la yidhaahdo Duqbilow iyo wiil aad ka hadashay oo tiri DNA baa laga qaaday. Marka wiilku aabihiis baan anigu ahay.
Haye.
Codsina waan wataa maadaama dadku ay ehel yihiin. Ninkaas waxaa isdhahaysaan labadiinini jirtaa, laakiin anigu waxaan rabaa wiilkaas niyow adeerna waad u tahay, wiilkaas hooyadiis mar dambe inaad aada uga hadlin social mediaha baan kaaga afeefanaya, kaana codsanaya, ehelnimaana kugula hadlayaa.
Haye. Inaadeer Faarax.
Maanta aan hadalay.
Okay, ku soco. Haye.
Wuxuu igu yidhi, Anaa la hadlaya Cabdixakiin, anaa aqaan.
Anaa soo doontay.
Yaad la hadashay?
Xiraya marka nin ku yaqaan.
Ha, waan arkay messageka Cabaas, yarka Cabaas la yidhaah.
Yarka Cabaas la yidhaahda, haa.
Yes, waan arkay.
Yidhaahda arrintan galaya. Marka ina adeer, dee waxa weeye wiilkaas anaa dhalay. Gabadhan inaa meesha keenta maaha, xoogaan waa laga qurxoon yahay ninkan, waxaad doontaan isdhaha, laakiin wiilka adigu adeerka u tahay
Shiikhu wuxuu leeyahay wax jiraan sheegay, dhegeysta.
Inaadeer ka caliya horta Faaraxo, inaadeer raalliga ahow. Codsigaaga inaadeer horta hamoodi inaan ku ignore garaynayay. Cabaas wuu ila hadlay, waanan isnaqaanaa. Aniguna dee inaadeer adigana kuma caayin, wiilka yarna ma caayin, hooyadiina ma caayin. Just inaadeer waxaan sheegay Arrintii adiga iyo ninkan idinka dhex dhacday 8 sano ka bacdi DNA-da inaad adigu yeelatay. Markaa dee inaadeer intaas wax khaladaad igaga tirsanaysaa.
Walaale, maya, taa ani cunuga waa yeeshay, anaana dhalay cunuga.
Bes, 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 bes. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waaba qarqaryooda qarqaryo. Arrintaas waa jirta oo run aana cunuga yeeshay kulaa. Bujuu bajaayow, adoo marka noocaasa noocaa adigoo u samaysan oo ubadkaagii ubadkaa sheeganaysa rag kala yeesheen oo bilaa nolol oo bilaa aayaa oo bilaa asala oo bilaa asal, bilaa mustaqbala, nin horta nasabada cad ku oo waxa weeye Soomaali ah oo dhaqan leh oo dhalasho leh oo asal leh, waxaa adeer kuma dhaqmo, kumana heerkaana lama gaaro. Ma fahan? Adaa soo doonta. Hana soo oryo, hay soo garaacin dee. Orye, iga daa garaacista, aadano garaacidda iga daa. Anaa ku soo wacay hadhow, garaacista iga daa. Eegay ina eedo nadiifow, adigoo saasa marka baad aniga wax iga sheegaysaa, bilaa dhaqanyo bilaa dhaqan ku dhalay ee bilaa asalka ahay ee Oromada ahay, adoo noocaasa oo aan 5 daqiiqo kugu soo heli karo, gebigaaga kusoo afjari karo waree, oo noloshaadu waa zero sinti tahay baan ku inay mid noocaasa soo garaacayay oo bilaa nasab iyo bilaa asal aad tahay, ood sarqadda 2000 aad istaagtay, 2000 habeennimo gabdhaha guryahooda aad ku garaacaysid. Kabla Faarax waay, buujuu bajaa waay, ina Oromo fuglo waay, adigoo leh oo ma garata dhareerku kaa daaday. Keenne khamri caba marka caawa qofka khamriga cabaa ee alkuliistaha, ma aniga bujuu bajaayow mase waa adiga kowda habeennimo hablaha Soomaaliyeed garaacaya oo waxa laaliya waxaad ku hadlaysa garan weyda? Gaaska diyaaradaha inta soo cabtay, eegey, gaaska diyaaradaha inta soo cabtay, ninkii wixii loogaa ku hadlay, ma anigaa marka sarkhaana mise adiga? Eegey, keenee labadeena makhnuuda, ma adiga mise aniga? Makhnuud iyo cuni ee isku jirka ahay, labeebka ahay, waree, ee caruuraha loo dhalaa, magaan yo magaan ku dhalay ee Oromada ahay, adoo noocaasa marka rag ha la hadlin hana la sheekaysan. Ballanna waxaan ku qaaday baan kuri, duqbilowow, bujuu bajaayow, ina eeda nadiifow, Oromow, bilaa asalow, inaan saaxada kaa saara baan. Haddaanan saaxada kaa saarin oo shimbir kaa dhigin baan kuri, maradaan ku jiro nin kuma jiro. Ku bishaarayso, Yurub baan idila joogin, dhabel baan saa kugu cayaari lahaa wallah. Kaalafoota waxaanay kuluma dhacdeen. Eedda nadiifay been bay noqon lahayd, eedda Oromoy baa ka dhici lahayd. Noocaa marka adigu aade ragga waxba lagama sheego. Yaa miskiin, iskama warhaysid, qof walbaa kugu qabsan karaa. Adigaa laysku kaa haystaa inaad Oromo tahay iyo inaad aabba leedahay, inaad bilaa aabba tahay, adaa laysku kaa haystaa. DNA adiga in lagaa qaado wey. Iska daa Soomaali iyo ogaadeen kalaa sheeganayso iyo Daaroodkan iyo waxaan ka bax. Oromadaa tahay, shan qof oo Oromo ah DNA gooda laga helaya, laba nin baa iska kaa dhalay, magaayo magaan ku dhalay. Noocaa adigoo ah marka hore oo nolosha halkaa ka gaarsiisan, adoo nolosha halkaa ka jooga marka oo bilaa asala oo noloshaadi halkaa ay marayso, oo waxaan ku yiri fideoyadaadii suuqa saa u yaacayaan, raggaa la sheekaysan. Ragga fucking bitch baa tahay, ragga adeer hala sheekaysan, afqarmuunkana la soo doonay afdheerida. Miskiin yo miskiin, soo calacalde sidaad usoo calacalo, soo cato, wadad soo dir. Qof bini aadan oo igala kaa hadli karaan jirin. Isbuucanna musalsal aan adiga ahaynba malihiba, musalsal aan adiga ahayn malihi baan ku. Shimbiriya waa shimbire Oromada.